Raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa leeyahay Xuseen Saban Cadaawe. Dadkii Maa'ays ka soo barakacay baan waaga hore ahayn. 45 sannadood baan magaalada Maa'ays ee degmada Maa'aysna ayaan ku noolaa. Dagaalkaay wixii iga tegey deedan iminka aan noolayn waxaan ka hadla ma lihine. Dadka waddanka joogan weeyaan waxa dagaalka wada. Khaanadaheennii baa la bartay, dagaalkii midnimo ah waa la diiday. Waxa sidaa noo galaysana waa degmada Mulilaya. Qabaleyga toddobada qabaley ee Geed Ogaas ugu sokeeyo, Geed Ogaas dalkaba ta iibisa weeye. Dhulku iminka ma tegin, walaalayaal, dhulku iminka ma tegin. Ilaahay baa deeq leh, Ilaahay baa deeq leh. Waxaana raray annakaa israrnoo, Soomaali baana rartay. Hadduu xagga Ciisaha ka dhashay iyo hadduu xagga kale ee ma arkaysaa Soomaalida kale ka dhashayba, iyadaana rartay, iyadaana rartay. Wardadaan waxbarasho lahayn, wardadaan beerna qodayn, wardad sidan u shaqeen la odhanayn, wardad hadhuur yar hadduu helana jiifka un ku cunaya, lacag yaroo seeftineeb hadduu helana jiifka un ku cunaya. Haddaan xagga sare ee shanta qabaleeye Geedogaas ay xakunto haddaan ka laaco.
Shanta qabale bal sheeg.
Shanta qabale, saantarka weyn ee Alaala la yidhaaho ee raggii mawdkiisa la dhababaya, hilinka aan Geed Ogaas ka qaaday aan geeyey, 3 sannadood kaartadiisa waan weynay. Dhaartiina 5 milyan baa ka tacaba. Biyaha shan shub weeyin, nishub baana loogu horo lagu shubaa. Waa kow. Waxa ku xiga qabaleyga kale Culaaculle een anugu 87-kii aan dhex gelaya ee iminka cambadii daayeerta cunta, waa laba. Qabaleyga Gobley een waaga horeba Gobley gibirka ku bixinaynay ee Caraali iyo Rayaala isku kaashadeen ay soo rareenay biyo cadda keeneen, waa saddex. Waa Dibibisi halka hilinka aan mariyo weey. Afartaa qabaleyna shaabadda waa loo diiday, waana nacaymadiyo waa loo diiday. 3 sannadoodna kaartadooda waan weynay. Hadda waa halkii Geedoga asagteeda dabaqoodhigu dhan kastaba uu galaa uu jiraaye. Dagaalkaan ka soo qaadayaa, Soomaali baa kow ka ah, degmada Mulliyeed baa kow ka ah. Dad kale ha canaanina Soomaaliyay. Hadday Soomaalida kale arki weyda, waan arkaynaa annagu u arkayaa qolada Ciise layaa. Taa halkaa baan kaga tegey. Waxaana rartay waa waxqabad la'aan, waa waxqabad la'aan. Sabaasabatidii xamashiga ama leel wuxuu odhan jiray geedkaa garanwaageed arkaysid ninka beeraynow 2 saa laba cishuu xidhay. Dee nin ba'a nin laaleh war nimaa bar xoolaadna la jooga beerna aan garanay. Waa xagga iskoollada waxba ma jiraan, seero dhakhtar. Degmada Geedogaas baan ka imid oo ma jiro iskoolla, ma jiro. Dee waxa wax qaban lahaa maamulkay ahayd, waxa wax dooni lahaa qabaleygay ahayd, wuxuu ku tiirsan lahaa degmadu ku tiirsan lahaa, wuu soo tabin lahaa. Waxaan la qodaynaa baa lay laba berkadeedoo berkedna nin dhabacaa qoday, Cumar Cabdilaahi la dhabadna ina Geedi Musliilaa qodo. Waxaan u sahamiyey kolkaan hilinka qodayey, waxaan u sahmiyey Tolmadoon meesha la yaaha barti aad aragteen ee madana ku xigtaan u sahmiyey. Hadda ninkaana madanuu reerkoogu yaallaa. Waxaa laga qoday biyi Geedogaas dhexdiisaa laga qoday labadii harood een idhi falantiyeerka ka qoda, biyi Geedogaas dhexdiisaa laga qoday. Walaalkayow, waar dadka annakaa rarnay, Soomaalida kaleba mayna Ciisaha degmada Mulliyeedna way rar. Ragga degmada Mulliyeed dowladnimada noo ahaa Boqorro Guuleed kolkuu shaqaynayay, Gobley baa iminka hilinka sidii laloo soo waday waxaa la keenay Habartijiid hilinka la yidhaaho ee Ilaahay baa deeqdahe 71-kii xagga Faranjiga Ormada lagu laayay ee laga qaaday. Hawiya uu ka daraadayoo ceelasheedii lega ka lushay intuu aasay iyo candhago halkii Ciise wax ku galay ee isagaba xadhigga laga soo surgita laga soo siibuuba iminka iyaba xoolihii keenay uu kuleeyahay. Dee ma daaqaya anaalow kuleeyahay. Burqada Malkadibi waa burqadii Maxamuud Geedan, Maxamuud ninkii ina Geedan uu igaga qaaday Bogdoox 94-kii ee 20 oday Hawiyaha uu ii soo diray. Kolkaa waxaan leeyahay xad bay Soomaalidu iska kala lahayd, Oromadana xad baan la lahayn. Waxaan saleenahay isagu geedka hadhka iyo geedka subaxaba shaabad buu u yahay. Labada naasa hablood, labada naasa hablood Alaalla ka sarraysa annakaa gelaynoo Gurguraa nala gelay. Ilaahay baa deeq leh. 84-kii iyuu Gurguro yar shaabad bixiye uuna dhex yaallaa. 2000 magaalada kolkaan ka baxnay Gurguro la sayn gooyena, shaabaddii Gurguro dharbaaxu kaga jiido uu ka qaatay. Waa ceelkii Alaalla shaabad tahay, waa labada naasaablo uu dhaafayoo wajiijo ceelka walaaldoonka ee Qudhaan Jaale iyuu aabbu u tabeeyuu shaabadii ula baxay. War waxaan leenahay, war wixii tegey tegiye, xad baan reeraan iska kala lahayn walaalkee. Kow, waxa maanta miraxa wata waa Soomaali, waa degmada Mulliyeed. Labo, dee iminka waxaan ku sangootinayaa jiiddaa hore dadka joogow, dhulkii la yidhi 113 gubaa ka sokaysa egno, Biki ha gurmato, Afdam ha gurmato, Geedogaas ha gurmado, shan toddobada qabale ee ay xakunta Mulliyeed. Khasaaraha toddobada qabale baa ii soo jiitay, toddobada qabale baa ii soo jiitay. Waayo ka joogsadaan idhi, maanta warkeegu ma jireen, raashinadan ka joogsada aad Mulliun ku raraysiinoo war dadkan ku shaqaysiiyaan nidhi, dadkan ku shaqaysiiya. Ma garanaysi hilmaha waxna garab gala waan weynoo kabdadii kabdadna kama doonayna, magacaygiiba Rayaalaa gooya. Imika waxay tahay xamaanta ha la qaato. Ka Diri Dhaba joogo halkaabaa lagugu iman, ka Erer joogo halkaabaa lagugu iman, ka Casbuli joogo halkaabaa lagugu iman, ka Biki joogow halkaabaa lagugu iman, ka Afdam joogowna halkaabaa lagugu iman. Waxa watana waa Soomaaliya, waa degmada Mulliyeed waxa wata. Maaqala walaalahayo, dee waxaan leenahay ninkii fadhi haddeedu wax ku sugayow, ka Diri Dhaba joogow, aqaladaada cadcad waad arkaynaa, aqaladaada cad. Dee imikana iga qoro, iga qoro, Goblalu iyo Ayshacaa ku xigtaa ciidan dira. Waan maqalay warkee. Soomaali baa wadata. Goblalu iyo Ayshaca toddobaadka dhexdiisa ka waraysta Goblalu. Hadalkaa waxaan kaga tagayaa walaalahayow, barbaridu ninkii beerta unbay gubtaaye, waa annaka.
Annagaa beeran.
Ciisu hadduu istumayo, hadduu isxidhayo, oo xadhigga Ciisa maxaa looga cabsadaa? Ninkani sidan buu sameeyey, ninkan dee maqal dabaqoodhigiina haddaan soo noqdo jeedanuuba ku dhan yahay, jeedane iyuuba ku dhan yahay. Walaalahayo, war waxaan leenahay annaka nagu horreeyo qof baynu maanta hadhin, annaka nagu horreey raggani bootooyinka kala dilaalaya ee dhulkii horena noo furay, dhul kale haddana doonaya, annaka nagu horreeyo oo haddaan maanta alxamdulilah gobolkii Shiniila joogno, qof baynu hadhin gurmad, qof baynu hadhin. Waar Goblaluna, war habeer hore waa layla soo hadlo, waar Goblal iyo Ayshaca inaa cadowgaaga sir baa ka fakatee. Soomaali baa ila soo hadashay, Soomaalida Mulliyeed baa ila soo hadashay. Garhmalu iyo Goblalu iyo Ayshacana gaadhka hayaa leeyahy. Ma maqashay? Soomaalida teeda dib baan ugu soo jeesanaynaa. Ninba aqalkiisa waa la garanaya. Beerta Maja waxaa lahaa odaygii Hooroone ee Biyoseer baa lahaa. Maqalo kolkuu dhintayna colkii Qaraf baa beeroo 6 sinadood beeranaya. Sidii hadhuurkii looga goynayo reerkan Soomaaliyeedna bardoodu ka yimid. Saddex Gurguraa markhaati ah, Daarood baa markhaati ah, Ilaahay baa deeq lehe siduu Daarood u Geedsan baa markhaati ah. Waa la wala joogaa, geed baa lagu hadli doonaa. Aado Magaalo Cad buu galaa, dadkiina yaqaana ugu sokayn Majana uu joogaa, taa in lagu haraadi. Dee Jarmalkuba dad uu marin gaadhaye, weligiina Hawiye dad ha laayo, ha iska laayo, isagaa dee walaal waayaya, maxaa annaga iga galay? Waan wala hadlaynaa un nin iyo meel baan le dhaarti xoolihiisu. Soomaali Galbeed ay timiday, haraad baa 8 cisho loo dilay, xeradii laga sii daayey, xeradii laga sii daayey haraadku ku dilay. Nin kastiba uu garan, annaku dee walaal baan moodaynaye, sidaana dadku kuma dhammaanaye. Waa dad Soomaali ah, sidaana kuma dhammaanayo, wuxuu doonay hallaayo. Maantase waran kale aniga igu joogo oo geed hadalkiina ma taabayo, dagaal kalena ma beliyo. Soomaali lamaba dirirayo, Soomaali lamaba dirirayo. Raggii daraad ragga cillada ku laayen waa raggan waxa miraxana wata. Warkiisa waan maqalay, ma hebel hebel baad iga doonaysa? Warkiisa waan maqalay, hebel hebelkiisa dhig way caddaynay. Waar ha la kaco, ha la kaco oo ha la dareer. Waar Goblalu, waar iyo Ayshacana ar ha loo gurmado. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkaygii, waxaan anna ku siyalameen wax kale ma jiro. Hadalkaa halkaa baan kaga tegey. Ilaahayna hana liibaano, ducaan ku dambaysiinaynaa. Khayr dhammaantiina Allahana siiya, waxana dhibayana Allaha dhibi, ee dhexdeenna Allaha dhiba.
Waa ka gaadhsii weeyin. Miraxana Soomaali baa wadata, saddex nin baa miraxa wadata, camalkooga ma sheegayo degmada Maa'aysa. Wixii kaleba waa wax daba socda. Hadal halkaa baan kaga tegey, Allahna na asto.
Waxaad ku dartaa.